Naya, dib dambe hayso wacani telefonka biniaadanka. Ilaahay waa bir Rabadaane, Ilaahay waa arkaa qofka fiiri mataqaanaa weji baa tahay, laba wajiilaa tahay. Maa fiiriday hoostayda markaad ku jirtay? Ma aabaha bay geliyey aniga mise hooyadaa bay gelisay? N hanado alaha kaa saarto. Fuck you nage. Block haddana qaado, dib dambe hayso wicin hooyadaas siilka hoos.
Hanadoo laguma maqlo.
Waxaasi waa codkayga, fiiriday. Waa codkayga balaasheeg xidhiidh aan kala dhexeeye mataqaanaa xidhiidh aya waxaan leeyahnaa tii hoos igaga jirtay maad ahayn, ma hooyadaa baa ku gelisay? Markay life soo gasho waa kuu soo diraya. Waxaan arkay gabadhan difaacayay ee ilmaadeernimada u difaacayay aniga le Ilaahay ka baq. Wallaahi waxaa lagugu sheegay laba wejilnimadaa ka mid a, ma garanaysaa? Aniga le adeer, anigu been ma sheega meesha, mataqaanaa, runtaan sheegaya.
Yaan u diraa labada cod oo kale? Telefoonka yaa haya?
Labada codee kalea oo aniga aan leeyahay.
Maya, waa video wey waxa iisu dirtay.
Oo nooceeya?
Codad video lagu duubay baa iisoo dirtay.
Ani ma hayo telefoon kaleeto.
May, anigu waa ku eeg, fiir, Ilaahay ka baq, anigu waxba ha shidin walaal. Wala fiir Seynab, gabadha markaa gabadha aan gabadha waa hanjabaysa, waa dhegaysatay labadii, waa garsa iska daa. Laakiin kuwan maxay ku yimaadeen?
Okay.
Goormaa la duubay?
Kii Gabadha kan gabadha ma kuu shidaa marka ay leedahay Hanad bay rikaatay?
Ma iska dhaaf ka gabadha ayada loo hanjabaya, iskaba dhaaf. Aniga kayga igala hadlaan raga meesha saaran soo maaha? Anaa waxaan dhahay baan kaaga jawaabaya.
Gabadha aa rikaataysay ma kuu daraa? Gabadha afkeeda kaa leedahay Hanad way rikaataynaya.
Waxaasi waa markaan maqlay dee walaal macaan, yes, waa saxsan tahay. Waa markaan maqlay codadkan inaan u duubo, aan dhahaynahay, aan caynayo le kaadibad baa tahay, laba wajiilaa tahay aan ku leeyahay. Waa marka maqlay TikTok ee dhex taala, maxaad ka shidaysaa? Lay soo diray aniga hooyaday baa maxaa lay soo dirtee? Xaggaan kugu haystay xooggan ayaa baan ku leeyahay. Hoostayda markaad ku jirtay ma hooyadaa baa igelisay, aabbaha baa igeliyay baan leeyahay. Walaalay, dulmi ma qaato anigu, ma jecli inaan dulmi qaato, runtaan sheegaya walaal macaan. Halkaas waxaan ku leeyahay fiir, eeg na miyaanay ahayn tan ilmaha Seynabey?
Haa.
Walaal macaan, Ilaahay baa laga baqaa. Anigu idinkayda kama baqay, 12,000 ay daawanayana maba aqaanaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Seynab iyo Suhuur iyo madaxweyne halka ka tegay bas labadii intii ay aqaana. Aniga body language-kayga qiimeeya. Codadka maxay u kalifeen aan keenay gabadhan shalay TikToka soo dhigayay? Walaal macaan, waa markay gabadha yar cabsatay ee ayadu ay ogaateen anigana tegayo, ay baqashay bacda Ramadaantu ninkan maqlaya bay tiri alla ilaheen ninkan ma aqaanin. Maxaa lagu yidhi naya? Waxaad dhahdaa rakaat. Walaal, balwood bay siiyey. Goorma balwood siiyey? Haddaa way habeen balwood siiyey. Fiidiyoyadan kale saddex intaasoo fiideo kale nooc oo aan maalin aan tukan aan la duubay baa jire. Ma kuu soo diraa? Ma idiin soo wada diraa? Walaal macaan, Ilaahay baa laga baqaa. Markaan anigu arkay inay gabadhii aniga iga soo xidhatay dumaashidaydii hadda lai sheegayay, hadda ayadoo ay cayrisa qol saaran, hadda radina way qol saarneed. Wallahi gabadh Kawsar dhahay soo sheergaranaysay. Gabadhan ilmaadeernimo u difaacay, gabadha u geeyey ee walaa islahaa gabadhan yar hooyadeed ifay joogtaa, waa gabadh yar oo aan tol cid ku lahayn oo aan islahaa mataqaana shalina xaaskaaga tukaankiisa ka shaqaynaysay. Ehel maadaama lagu yidhi waxaanan wax ula duubayay ku xumays. Aniga qof dadkii igu haystay, aniga laigu haystay, waad shukaansataa, anoo shukaansan nolosheedana xidhiir lama wadaagan. Waa anigaa sheegay hadda halkaa ka sheegayay, ma garanaysa codadkayga aan caynay. Yes, waan dhahay, blog baan saaray, waa laba wajiila haddaan ku leeyahay. Walaal macaan, taas baa halkaasa kaga baxaya. Wax kale ii sheeg.
Maya, waxa kale dee dhanka kale isugu biyo shubanaysaa, dhanka kalena adaa xor u ah inaad ka hadashid, laakiin
Dhanka kale qoyskayga igalama hadlaysaan gabadha yar muusheeda. Wallaahi aniga xataa xumaan waan xanaaqay walaal markaad codolkaa igu dhahdeen. Seynabi, aan dhamaysto.
Waa intaas ma fahan.
Walaal, intaasoo maaha. Maxaa kaaga baxay waaye markaan dad bayna daawanaya. War dembi, qofku markuu dembiga galo, qofkan maxaa ku kalifay baa la dhahaa, waa la qiimeeyaa. Maxaa codadkan igu kalifay anigana aan qiimeeyo? Manaagan inaan waso oo i diiday miya? Manaagan rakaata intay igu ahayd iga baxsatay miya? Manaagan soo xoogay miya? Manaagan rakaata intaan ku hayay la iga badbaadiyey miya? Maya, maaha intaasba. Waa gabadhan tolnimada ku difaacayay halkaas aan mataqaanaa tii carruurta ii dhashay. Markaan aan dareemay walaaladeen lagu xadgudbaayaan dareemay, aan dhahay wallaahi haanada waxaani waa dulmi. Aan aydayadoo oynaysa 6 saac habeenimo gurigayga intay timaaday 3 bilood ka hor markii la buriyey, aan dhahay kaalin aan qolkaas seexaasoo gurigaygii maaha. Wallaahi inaan bay idiin sheegin markhaatiba.
Weydiiyaa gabadha waxay tiri anigu fiidiyoyada tan inuu soo dhigo si walaaltinimo aan ula duubay raalli kama ahayne, isagaa ujeed kale iyo dan kale ka lahaa.
Yaa?
Gabadhu waxay tiri anigu fiidiyoyadan aan la duubay si walaaltinimo aan ula duubay, laakiin
Dee way soo wacayaan dadkan i daawanaya, ay soo wacayaan. Maxaa dhahday? Iigu celisayna ma maqale.
Gabadhu waxay tiri aniga fiidiyoyadan si walaaltinimo ah baan ula duubay, Isaguna ujeed kale iyo dan kale buu ka lahaa.
Bointigaa yahay, bointigaa reer commentiland. Okay, waxba ii cabsiiyey iyo si walaaltinimo baan ula duubay, ma isqabataa?
Maya.
Sidaad ku ogaan kartaa inaad walaaltinimo wax ila duubtay haddaad ka dhacsanayd? Sidee baad ku ogaan kartaa haddii inaan ku cunay iyo in kale haddii aad ka dhacsanayd? Sidee baad ku ogaan kartaa? Ii sheeg.
Hanadow, waxna public bay erayadaas ka tiri. Xagga WhatsAppkana codadkiibaa duuban oo luuqa markaad kala hadashid gabadha waxay ku leedahay wiilku waa i rakaateeyey, laakiin markay public timaado waxay leedahay si walaaltinimo ah baan ula duubay, waxba nagama dhaxayaan, walaalkay weeye, saasaan ula duubay, laakiin isaguna isku dir buu.
Yaasmiin xataa Kamaal hadda way saaran tahay. Yaasmiin Kamaal bay xataa aniga ii soo wacday oo ku tiri sukhadka soo geli Yaasmiin Kamaaley, iyaduna soo qof social media joogta ma
Okay, hadda isku meel baan suhuure walaal waxay
Abaayo macaani, horta hanada waa hadlaysa maanta hal mar.
Walaal, waan degayaa, waan degayaa halkii mar walaal, meel baan ku degdegayaa walaal. Dhegeysta Suhuure, waxaad sheegaysaan hadda qofku inay kala hadashay markay leefka aniga hadalkan dhahay maanta firay codkaa shideen. Yes, anaa dhahay baan kudhi, waa codkaygii day walaal day. Qofku markuu run sheegay ma gabado. Gabadhan waxaa leedahay mar way kala hadlaysaayo waa walaalkay si walaaltay wax marna waxbuu iigu daray. Eeg, aniga ajaafi igu tahay walaal waxaasi. Halka ayaa been ka sheegaya marka maxaa idiin soo baxaya? Maan kala hadlay anigu?
May.
Miya rakaata iga maqasheen walaal? Dee Ilaahay ka baqa ayadoo loo hanjabaya hadda Suhure kuusoo diraya.
Hadaaye xitaa waxay dhahday okay hanada Hal mar aamus. Hadaaye Seynabay gabadhaas waxay tiri marka horta waxay tiri waxaa ii keentaa bay tiri Suhuur, Suhuur baa u keenay iyadii, Suhuur baa wada hadlayeen, ma fahanteen? Ah, xitaa Farxiyo baastaa kolka nala saaran oo markhaati ahayd. Suhuur baa dhegaysanaysa gabadhaas, si caadi u dhegaysanaysa. Sida loo dhegaysanaya waxay iska soo jartay wiilkaas wuxuu cabay bay tiri shiishad iyo xashiish iyo waxbuu cabay tiri, wuxuu cabay baa sanka ka qaatay bay tiri, sanka aan ka qaatay bay tiri waa ku dawaqay. Suhuur intee qosashay bay ku tiri qof sanka wax ka qaata kuma dawaqee, maxaa khaldan hadda aniga
Wallahi saasaa ku idhi na wax noo sheeg baa ku nir, waxaas annagu qaadan mayne.
Codkana
Gabadha gabar horta kala hadlaysa way beentaa taa maaha.
Walaalo, walaal Suhuure.
Codkana wax kala
Marka iyadana hala keeno, iyadana hala wareysta, asna hala wareysta dee.
Walaal, may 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 may, walaal, no, dad ay igu soo dhisina gabadha ma rabi wallahi, wanaag bay iga hayd iyo tolnimo walaal macaa nin xaaskiisa uu qabo.
Hadda waxay leedahay Halkan maan rabaa inaan ku dhaha, hadda waxay leedahay waxaan ka baqayaa mii hanad baan ka baqayaa inuu gabdho iisoo dalbado oo i dilo.
Hadda fiiri.
Aniga guriga wuu ii hanjabay, guriga waa ka soo cararay. Marka hanadow, ina adeero macaanow, gabadhaas Halkaa waxaa ka caddaysaa inaadan waxba u haysanin ciddii dilayso jinkii dilayso.
Marka warkaa maxaa ka jira?
Hanad keligiis maa waxay tiri gabadhana way raadinaysaa bay tiri miya hanad way
Wallaahi oo bilaahi.
Gabdhihii kale waa xaliyay, WhatsApp baa ku xaliyay, gabdhihii kale khadkaa usoo saaray, gabdhihii kale waa la hadalsiiyey.
raadinayaa bay tiri.
Suhuure, waxbaad wadaa inaad xaqarqarin xaqiiqada ka hadal.
Ma wada wataa Yaasmiin way Yaasmiin
Waxbaan xaliyey baad leedahay. Xageed ka ogtahay? Anaa Nairobi joogo.
Wallahi waa iskugu keentay Wallahi waa iskool ba iskugu keentay, Ilaahow ya
Halkaas halkaa ma waaye.
Walaal, macaan
Okay, waayahay, waayahay, waayahay. Suhuure, ma isdhihi karnaa waayahay haddii maadaama markii hore la dagaalsanaa in laba gurub la kala ahaa oo aan anigu gabadhaa yar la saftay oo wax la duubay, in hadda markay heshiiyeen kadib la yidhi naayaa saaya saa samey, ma dhihi kartaa ila wala caqli labaana?
Waa 2 saacadood ka hor waxay heshiiyeen markay leefka soo furatay, waa xalay, laakiin markii hadda gabdhaha waa 2 saacadood ka hor bo, waa hadda 2
Islamaba ayna joogin mideeda kale hadda dhow bay Suhuur heshiisisay.
Walaal waayahay, waa ani mid baa idiin sheegaya haddaba, baa idiin sheegaya walaal macaan halkaa.
saacadood.
Abwaanka hadalkiisu ma kala hadlayo uu hadda aniga hadda Yaasmiin iyo Suhuur codka hadda hadalkaa tiraadee waxbaa sanka laga qaatay.
Ma ka hadli karo, way soo wacayaan.
Hanada u kaadi.
Kaas waa joojinay dee kaas.
Suhuur iyo Yaasmiin waxbaa hadda leediin sankaa laga qaatay codka gabadhu gabdhaha u duubtay.
Dee kaas Abbaaya annagaa ku niri waxay tiri biyana waxbaa la iigu darasan kara waa ka qataa, anaa ka diiday dee miyaan ku soo daray hadalka?
Hadal bay ku kala
Anaa ka diiday dee waxa
Zaynabay way ka diiday Zaynabay markii Suhuur bay u sheekeynaysa.
Waayo walaal, maxaa igu haystaan?
Waxay ku tiraa sankan ka qaatay bay tiri.
Isku meel baan wax u wadnaa walaalayaal hadda.
Waan ka diiday aniga taas.
Maxaa qolkiinaan joogaa?
Waxaan ku dhahay sanka wax laga qaato ma jiraan, laamiyada meesha basaska iyo taramada laga raacay ayagoo xashiish cabaya dadku nala istaagsan yihiin, wax noo sheeg baan ku niri. Taas anaaba ka diiday, ma fahamtay?
Haddaba codka maxaa u oran weyday codka waxaad ku duubtay gabdhaha u duubtay waxbaan qaadanaya maaha anigoo fadhiyo oo wixii dhex walaaqanaya buu iga
Laakiin Isla sikinkii waxay dhahday waa lay cabsiiyey, waa lay cabsiiyey, wax lay cabsiiyey baa yaalay.
Xitaa wax oo balwada magac ku sheegaysa tiri balwadaasaa la cabsiyey.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Zaynab, dhegeyso.
Walaal, waan degayaa.
Wax oo mataqaana balwada magac ku sheegaysa tiri waxaasaa la cabsiyey.
Fiiri Yasmiine, walaal u kaadi wax yar.
Suhuur bay ogeyn.
Walaal ii kaadiye, gabadha yarna ha ku xadgudbina, inaga daaya walaal. Aniga ma ogid gabadha in lagu xadgudbo, qof bilaad in lagu xadgudbo. Waxaad ka sheekayseen aan arkay raagsha baxaysin aniga qoyskay khilaaf suumaaday qof war anigu qof la dulminayo taan qabo haddaan arko qof ayadoo dulminayso xaaskayga ma noqonayso. Ta idinka iska daaya, wallaahi bilaahi dulmi ma aqaan anigu walaal. Waxaan ugu hiilinayay kitaab jaamacaan ugu dhaaran karaa, Ilaahay baa i og. Aniga haddaan balowda leeyahay, aniga haddaan wax cabayo, waxaas anay qusaysaa.
Aniga halkaa shakhsiyadayda halkaa iska dhig walaal, laakiin gabadhaa yar waxaan ugu hilinayay oo isugu kay keenayay oo aan gabadhaa ugu hilinayay, wallaahi waa dulmi kow aan markhaati ka ahaan jooga, goobjoog u hawaa kow iyo anigoo markii aan guriga anigu mataqaanaa khilaafka qoyskaygu haddaan baxay ayadoo oynayso waa laysoo weerarle, aan ku dhinayaa kaale ashaa eedii eedu dhashay horta kaale adigu wax layska gargaraacayaa tahay, xageed joogtaa baan ku dhahay, maanaad xidhiir la waa maya. Hadda right now kuxumays baan video kuula duubaya, saas kuxumays saas baan walaa waxaygaan runta markaan kuu sheego, qofkuna walaal markuu been sheegay wuu kala hadlaa, wallahi saas bay iga ahayd.
Ku ogolaatay marka fiidiyoyada.
Fiiri, tolnimaanka iga ahayd, mataqaanaa qof gabadh walaashay bay ahayd aan ilaalinayay oon anu ka fekerayay, xataa anaa gaadhsiiyey. Runtaan kuu sheegayaa, Diiriya wiilka la dhehe OCS ka Bengali police station jooga, codadka caddayn meesha laiskama hajaba Kenya. Aniga halka inta life iska furo qof iskama hajabi karo, codadkan waa caddaymo. Anuu hanjabaya maad aragteen oo le car Nairobi joog. Codadka waxaa ahaysa Saynabaad haysid, waxaa ku jirta naaya Nairobi saad ku joogi lahayd baa la iska rabaa. Soo heblo walaal ninkii maad qaadan baa ku jira. Ilaahay baa laga baqaa. Anigu iil baan gelayaa, cid ma leefleefo walaal, walaashay bay ahayd.
Waa video, waan daari lahaa, waa video.
Codkii waad maqlaysaa anyway, mobil kale haddaad ka shiday, laakiin mar rabaha daari waad dhig. Haddaan been sheegaya beenu baad sheegaysaa igu dhow walaal, waa haysaa Zaynabay.
Hadda Hadda way isqabsatay maadaama tirid aniga maadaama gabadha la dilay.
Wayba qirtay gabadhaas xataa hadalkeeda, gabadha hanjabaada soo duubta xataa wayba qiratay.
Warku waa cad yahay, ma garatay halkaas?
Walaal, haddaba wakaas maaragtan walaalayaal, gabdhahaasna waa dumaashiyaashii, inaan isku sii fogaanana ma fiicna walaalayaal. Anuu nin baanay, waxbaan ixtiraamayaa ayag, wax kasta hadday dhahaan waa dumarnimadooda. Aniga mid baa idin sheegaya, kala hadalkaa keliya idin muujinaya. Aniga maxaa gabadhan madaxa saa u saaranaya inaan caayo, aan ku dhaho nacalaa ayaydaa ku yaala, balow qaado, baastarad baa tahay, dib dambana hay sheegeen laba wajiilaat waxa laguu sheegay laguu garaacayaad qabtaa. Fiiri daawo inaad arbacaan waxaan u dhahayay waa markaan anigii beenta iga sheegtay ee rakaatu igu haysta waxbuu i siiyey la taas walaal macaan inan tahay. Markaa cabsi baa midha ka keenaysa inaad ertibabe ma raadsanayeen suhuure. Su-aashaadi haddaan ka jawaabo walaal macaan, wallaahi aniga Mombaasaan u socdaa hadda, Mombaasaan aadaya, ma garatay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noloshayda gabadhaa yar dambe laygu arki maayo walaal. Waa walaashay, waa in adeertay, tolnimin baan u difaacayay iyo dhiig. Haddii garaadkeedu siiyey ama cabsi ay ka keentay walaal, guulaysaan leeyahay nin u hanjabayna miyi.
Waa mahadsantahay.
Dumaashiyaashay gabadh kastoo halka iga cayday iyo gaftayna walaal macaan, Ilaahay baa og aniga xaalkayga iyo sidaan anigu ka xanaq hooyadayoo lacaynaya miidiyaha walaal taalla walaal, ma garatay? Markaa walaal macaan waxaan leeyahay guulaysta idinkuna, anigu naag lama jifato.
Guulaysaniyo.
Guulayso adiguna inaad hore u soco.
Toosaad u hadashay wax walba saxa waa.
Xantiina wasa idinkuna xanta iska daaya, nacla wasradiina ku yaalay.
Gabadhii doon, gabadhii doon, gabadhii saddexda jeer u kala hadashay.
Laabax. Laabaxa.
Yaasmiiney, iyadii laftirkeedii ma soo qaban kartaa Yaasmiiney?
Iyada laftirkeedii ma
Waa wacayaa kaale baan dhahay.
Yaasmiiney, wax soo qabo because adigaa noo keenay sidii loo keentay u hadlaysa, soo kaxee keen Yaasmiin.
Wiilkaa waa gar Fiiri eeg, qodobo aan marka hore lahayn baa jiray.
Anaa idin keenaya.
Maxaad gabadhan barideeda ugu seexatay oo laabta isaga gasheen oo isku dee waxa kani maba ahayn wax walaaltinimo ah. Wuu ka jawaabay, wuxuu yidhi maadaama iyada la darteed baan u sameeyey.
Yaasmiiney, soo qabo.
Si fiican u hadlay horta miyahanad hadduu imaqlaya, anigana waa ku yara falanqeeyey ee madax fuluuqa qabaa naagaha laygama soo maro, haddaa ku dhaawacay garaal noqo baan leeyahay. Dee gabadha kaleetana wala hal dhegeysto, ayada naftigeeda musiibada maxaa u geeyay?
Maya, sug horta, isha gabadhi kalena waa keenaynaa, Soomaalida ha nala dhegeystaan iyadana.
Yaasmiinay doon marka.
Waa la keenaya.
Iyadana su-aalaha la
Yaasmiin baa doonaysa, Yaasmiin Kamaal, maadaama iyada marka hore ay WhatsApp iyada iigu keentay, haddana Yaasmiin ha doonto. Aniga gabadhaas gabdhaha kale oo ay ka eed sheeganaysa xataa anigu gabdhaha kale markaan la hadlay Ma saaran tahay?
Sumay qurux baa ugu qoran hal qof waa u dega gabadha. Qurux baa ugu qoran xitaa Sumay qurux ay ugu qoran.
Naga kala dega.
Haa, hoosaa joogaa bay dhahday.
Haye, sug.
Anaa degaya, soo qabo.
Naa ha degin.
Haye.
May.
Nawaal joogaa.
Joog, way degeen hadda, dad badan baa degeen, sug.
Waa tan marka.
Ha.
Ah, qofkii wax dafraa codkiisaa lagu shidayaa, waa laga dabageeliya.
Qada isticmaalaysa telefoonka flight mode iska saar.
Sumay soo dhawow.
Sumayo, soo dhawow.
Flight mode saar.
Haye, yaa weydiinaya? Zaynab, su-aalaha maadaa weydiinayo?
Baa u daynaynaa Suhuure.
Haye, inaan iska daba hadalna ma rabno.
Maadaama aad markii hore WhatsApp kula hadasheen gabadha.
Haye, aniga Yaasmiin Kamaal ma joogtaa?
Waa joogaa qalbi.
Yaasmiina, su-aalaha weydii maadaama adigu aad nala joogtay markii aan meesha soo codkayga igu soo laalaabanay, ana moodaa inii kale.
Okay, haye Sumaya baa soo dhawow.
Abbaa fiiri.
Haye.
Halo.
Abaa waa ku maqalnaa, si fiican baa lagugu maqlaa. Sumayo soo dhawow oo isdeji.
Telefoonkaaga ma layska maqlaa in meel kale laga qabsada noqonay.
Adiga TikTok.
Waa lagu maqlayaa abaayo.
Mideeda kale.